Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid si mug leh ay u abaabuleen ciidamada kadib markii xooraansi ay ka heleen shacabka oo ay dhibaateynayeen xubno ka mid ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana lacago baad ah ka qaadayay. Waxayna howlgalkaas ay ku dileen saddex ka mid ah khawaariijta uu ku jiray horjoogahooda. Taliyaha ciidamada macaawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa sii socon doona ilaa deegaanadooda ay ka ciribtiraan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan ku guulaysanay inaan ka shaqayno Shabaab ama nimanka la yidhaahda khawaariijka ciribtirkooda. Horta kow waxaan ka bilawnay rufyaanadii. Kuwa hadda ugu dambeeya meeshaan ku dhammaaday waxay ahaayeen amiiradooda, kiisa koobaadka weli ugu weynaya. Marka waxaa naga go'on annaga ka ciidan ahaan inaan dagaalanno, aan dhimanno, Soomaalinimaan u dhimanayna iyo nimanka diinta beenta ka sheegaya, sababtoo ah diinta Islaamka waa la yaqaana. Dadkan muddo 1000 sano ka hore Islaam ahaayeen, ilaa 1500 sano aan idhaahdee, waayo wax dhibaato ah waddankan kama dhicin, diinka lama arkin. Nimankaanaa keenay. Nimankaani waa niman Ilaahay fidno hoos Ilaahay noo soo dirin. Annagana waxaa naga go'on qaatilu xataa laa takuuna fitna, Ilahay yidhi, inaan fidno suulin annaga ay naga go'on tahay. Ma isku raacsana intaas? Inaan cadowga ka dulqaadno ummaddeena masaakiinta oo maalin kasta laga qaadayo ay tara $100, galbeed ay tara $100 laga qaadaa. Marka waxaan idinka rabaa kulligan, waa hawsha taalla, waa hawl macnaha wadar ah. Nin kastoo qaangaar ah oo Soomaali ah ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha iska xaadiriya ama ha iska xaadiriya Macaawisley.
Dhowrkii toddobaad ayna soo dhaafnay ayaa ciidamada galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoona deegaanadii howlgalladaas ay ka fuliyeen xilligan ay yihiin kuwa nabdoon, islamarkaana shacabka si nabadgelyaha ay uga naaloonayaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Jariirow, degmada Gamboole, gobolka Shabeellada Dhexe.